Ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mida labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan waryahayaga nooga soo warrama Muqdisho, Cabdinuur Muudey Alcadaala, oo warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, saraakiisha ciidanka, culimaa udiin, odayaal dhaqameedyo, haween iyo waxgarad kale ayaa lagu maamuusayay sanad guuradii 11aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee la magac baxay Puntland, taasoo uu aasaaskeedu ku beegnaa 1dii bishii Agost ee sanadkii 1998kii, iyadoo mas-uuliyiintii ka hadashay maamuuska maalinkaasina ay isla qireen wanaagga iyo nidaamka kudayashada mudan ee ka hirgalay dhammaanba gobollada maamulkaasi hoos taga, iyagoo taasina ugu hambaliyeeyey kuna ammaanay mas-uuliyiinta iminka haya talada maamulkaasi kuwii kaga horreeyay maamulka oo qaarkood lahaaba aasaaskii maamulkaasi iyo dadweynaha ku abtirsada gobollada Puntland oo lagu sheegay inay muujiyeen iskaashi iyo wadajir dhaliyey nabadgelyada keentay in dadka gobolladaasi ay ku naaloodaan nabadgelyo iyo wanaag. Mas-uuliyiintii maanta ka hadashay xafladan lagu taageerayay nabadgelyada iyo maamulka ka jira gobollada Puntland oo lagu soo beegayna 11 guurada aasaaskii maamulkaasi Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Saleebaan Colaad Rooble, oo si aada loogu sacabtumay hadalladii uu xafladda ka soo jeediyey, isagoo ammaanayna nabadgelyada dhulkaasi ka jirta.
Marka xigan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamul goboleedka Puntland. Haddee dadku hadda waxay ugu yeeraan Puntland, laakiin annaga dadka aan ka dhashay ee jareerta waxaan u naqaanaa Jibiyari u naqaanaa. Waa fasirayaa waxaan Jibiyari aan ugula baxnayna waxa weeye, haddee xilligii dhibaatada dalku ka jirtay ee beerihii aan falan jirnayna aan falan weynay. Intaas markaan ku kaftamo, xafladdan iyo xafladdii shalay ka dhacday Puntland iyo maamul goboleedka Puntland intaba, shacbigoodu waxay fariin cad u direen bahweynta kale ee Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena koonfurta degan ama Puntland koonfurtiisa degan, oo runtii tallaabooyinka hadda ay maamul goboleedkaas ama dadka deegaankaasi degani ay ku tallaabsadeen u suurageli waysay inay gaaraan.
Sidoo kale waxaa hadallo qiiro wadaninimo ay ka muuqatay oo ay ugu hambalyaynayso amarka iyo kala dambaynta ka jira gobollada Puntland soo jeedisay wasiiradda horumarinta reer miyiga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi, oo misena u hambalyaysay maamulka iyo shacabka gobolladaasi.
Dabcan maamul goboleedka Puntland markii la yidhaahdo, baaxadda dhulka iyo gobollada uu ka kooban yahay qof kasta oo Soomaaliya wuu og yahay, shaki kuma jiro, waana halbowlaha dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya. Soomaali baa leh, sareedo hadday ku waarto iyo haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waxayna hoos tagaan calankan buluugga ah ee shanta gees leh iyo dowladda federaalka kumeel gaarka ayuu maamul goboleedkaasi hoos tagaa. Mana samaysan calanka leh, mana samaysan calal madow. Marka waxaan leenahay dhammaantiin cod buuxa, gobollada dalka oo uu saameeyey burburka iyo barakaca iyo fawdada iyo nidaam la'aanta, ku dayo Puntland, ku dayo. Marka dhawaaq dheer ha loogu istaago: ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay.
Xubnaha golaha wasiirada ee maamuuska maalinkan lagu xusayo abuurkii hore ee maamulka Puntland ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha ganacsiga, gaadiidka cirka iyo dhulka, xanaanada xoolaha, jaaliyadaha, xiriirka baarlamanka iyo wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta xafiisyada dowladda. Ayaa waxaa halkaasi hadallo ku saabsan qorshaha dowladda ee maamul goboleedyada iyo sida loogu baahan yahay inay samaysmaan maamullo ka shaqeeya nabadgelyada shacabka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Cabdirashiid Ciro.
Xafladdaanna waxay ahayd munaasabad lagu hambalyeynayo, lagu bogaadinayo, lagu taageerayo, lagala qaybgelayo damaashaadka iyo sanad guurada ee 11aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Run ahaantii waxaa kaloo bogaadin mudan madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha baarlamaanka oo iyaguna dhammaantood xalay kala qayb galay xafladdii lagu qabtay Garowe oo hambalyo iyo bogaadin u diray xafladdan maanta innagoo halkan aan ka bogaadinayno, iyagoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo kan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya Mudane Cismaan Cilmi Boqore ayaa isaguna halkaas hadallo ku aadan taageerada iyo hambalyada maamulka Puntland ka soo jeediyey, iyadoo ugu dambayntiina uu xafladda soo gabagabeeyey kusimaha ra'iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, islamar ahaantaana ah wasiirka batroolka iyo tamarta Mudane Cabdiwaaxid Goonjeex, kaasoo aad ugu ammaanay maamulka Puntland sida ay u horumariyeen magaalooyinka iyo shacabka ku dhaqan gobolladaasi Puntland.
Waxun baan ku darayaae, marka ugu horraysa bishaan bisheedii ama Ogos yaan waxaan maray Puntland anigoo muraadkaygu yahay keliya inaan arko Puntlanday maxaa iska kaa beddelay, su-aashaas oo qalbigayga ku jirtaan anigu dhulkaa tegay. Xaqiiqdii waxaa weeye aftahanimo aan ku cabbiro waxaan arkay lama arko. Diferensada halkaas iiga muuqatay maalintii iigu dambaysay iyo maalintii aan hadda iigu horraysaba keliya waxaan ka fahmi karaa qabyo inta nabaddaas aan haysan oo koonfur joogta qabyada haysataa iiga muuqanaysa iyaga aftahanimo aan ku cabbiro waxaan halkaa ku arkay lama arko.
Munaasabadan oo intii ay soconaysay uu khadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu si aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii ka tirsanay dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ee xafladani ka qayb galay iyo dadkii soo agaasimayba xafladdan. Waxaanu ballan ku qaaday madaxweynuhu in muddada uu xilka hayo isaga iyo maamulkiisaba ay sii ambaqaadi doonaan adkaynta nabadgelyada gobolladaasi, isagoo sidoo kalena ballan ku qaaday inay taageerayaan maamulka iyo shacabka gobolladaasi dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Cabdinuur Muude Alcadaala, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Sidoo kale.